Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey tababaro ay u qabteen hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna maanta ay ku soo afmeereen shaqaalaha iyo madaxda komishanka xakamaynta cudurka HIV AIDS oo ka faa'iidaystay tababarkan ku saabsanaa maamul wanaagga iyo la dagaalanka noocyada kala duwan ee musuqa. Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha shaqaalaha komishanka xakamaynta cudurka HIV AIDS ayaa ugu horreyn ka hadlay tababarkan loo qabtay iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Mar kasta waxaa laisu xasuusinayaa si shaqadii loo toosiyo ee adeegii bulshada loo qabanayay sare uu muxuu ugu kaco oo ay noqdo muxuu ah mid bulshadii anfaca oo si wanaagsan wada gaadha. Marka dhammaan waxaan ka rajaynaya shaqaalii tababarka qaatay inay ku dabaqaan shaqadeedii, shaqooyinkoodii, qof kasta halkuu shaqaalaha kaga jiro, levelku kaga jiro structureka amba muxuu ahaa kala sarreynta maamul ee xafiiska Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka.
Agaasimaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Maxamed Aadan Xirsi ayaa isna ka hadlay ujeeddada ay u qabteen tababarkan.
Annaga haddaba komishinka maamul wanaag ahaan waxaanu qarankan ugu xil saaranna inaanu ka wacyigelino bulshadeena iyo hay-adaha dowladda dhammaan maamul xumada waxaa keenay ee dhalisa musuq maasuqa. Musuq maasuqu maaha hanti la cuno keliya. Haddana marka bulshada kusoo dhacdo musuq maasuq, markiiba waxay calooshana kusoo dhacaysaa waa lacag la cunay. Lacag la cunay maaha musuq maasuqa waxaa keena. Markaan kasoo sheekeyno maamul xumo nimid oo musuq maasuq nimaado, musuq maasuq muxuu noqdaa? Lacag la cunay maaha keliya, waqtigaa noqda, shaqadaa noqota, sidaad xidhiidhka shaqaaluhu ku wada leeyihiin baa noqota, kala dambayn la'aanta, ixtiraam la'aantaa noqota. Marka ay inoo qoran tahay mushaarkaagu inkasta ha noqday A iyo B iyo C, mid kasta ha noqday, markay 8 saacadood aan shaqeyno, goormuu inooga bilaabmaa? Wuxuu inooga bilaabmaa 7da, soo ma? Goormuu inoogu egi? 2da duhurnimo. Haddaad 9ka timaado ama aad 11ka ka rawaxdo, mushaharkaaga berri markaad qaadato xaaraan buu kugu yahay.
Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta cudurka HIV AIDS, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi ayaa soo gebagabeeyey tababarkan.
Muhiimadda aan taabanayaa keliya waxa weeye, lamber 1 haddaan taabto, in muhiimadda ay leedahay in laysku baraarujiyo maamul wanaag ay tahay, sidaan saak sheegayba, inaan waa khuruuj just waa xasuusin uun mar walba qofkii la xasuusiyo wixii wanaagsanaa.
Waxyaabahanu insha Allah doonayna waxa weeyaan sidii hay-adaha dowladdu ay u noqon lahaayeen kuwo ku dhisan maamul wanaag, inagoo ka duulayna qorshaha labaad ee qaranka, annagoo ka duulayna muxuu ahaayey waajibaadka komishanka maamul wanaag uu saaran yahay, annagoo ka duulayna ballanqaadadii ololihii ee buugga ku qornaa, annagoo ka duulayna himilada madaxweynaha inta iyo waajibaadka, annagoo ka duulayna waajibaadka shakhsiyan na saaran. Waxaan doonaynaa inuu hay-adaha dowladda oo dhammi ay dhammaan ay noqdaan kuwo ku dhisma oo ku dhaqan oo ku hirgala oo fuliya mabaadiida maamul wanaagga. Waxaan doonaynaa muxuu ahaayey sidii aynu waxqabadka loo sugi lahaa laamaha dowladdu siday u wada shaqaynayaan iyo meelahay ka wada shaqaynayaan iyo xogta siday isu dhaafsanayaan.